Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo. Saaka waxaa ka mid ah caasimada dalka Lubnaan, Bayruut, ayaa saaka mar kale gubanayso. Bayruut ayaa u muuqata in ay qaaday wadadii Qaza. Burbur xoog leh ayay warbaahinta caalamka saaka ka tabinayaan Bayruut. Xaalad yaab leh oo halkaa ka taagan. Xisbullah oo qoray qiratay dilkii taliyihii guud ee xisbiga ee dhanka militariga, Cali Tabtabaawi. Xaaladda Bayruut iyo Talaabiib oo sii kululaynayso. Xisbullah oo sheegtay markaa inays waxba u harin. Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyey xaaladdu halka ay marayso iyo guud ahaan isku dhaca Xisbullah iyo Israa'iil oo markan meeshii ugu dambaysay gudagalay. Qodobka xiga barnaamijka waxaad ku maqli doontaa weerar saaka lagu qaaday xarun military oo ku taala Peshawar, waqooyi galbeed dalka Bakistan, qaraxya halkaa ka dhacay iyo dad lagu dilay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Venezuela, Nicolas Maduro, ayaa caafimaadkiisa walwal laga muujiyey kadib markii la arkay muuqaalo iyo hadallo yaab leh oo uu madaxweynaha ku hadlayo. Cabsi iyo argagax sababteedu uu leeyahay Maraykanka ayaa ku dhacday ayaa la leeyahay ninkaasi. Ardaydii iyo dadka reer Venezuela ayuu u khudbaynayaa isagoo sidii carruurtii u boodboodaya, sidii dhallinyarada u ciyaaraya. Waa hogaamiye la rabay in dalkiisu uu ka difaaca cadow kusoo fakfakanaya. Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinkuga hayaa ra-iisul wasaarihii hore Britain, ahaana ra-iisul wasaaraha dalkaasi sanadii 2010 ilaa 2016, soona maray wasiir arrimo dibadeed, xilal kala duwan soo qabtay, David Cameron ayaa lagu sheegay inuu ku dhacay cudurka kansarka xaniyaha. Sheekada lagu ogaaday kansarkiisa ayaa arrin yaab leh iyo sida ay ku fahmeen isagii qoyskiisa in uu dhakhtar aado oo is eego. Waa sheeko qof walba uu wax ka qaadan karo, waanu isla eegi doonaa. Isla Britain intaynu ka bixin waxaad ku maqli doontaa kuwa dadka muslimiinta been ka faafin jiray gudaha Ingiriiska oo gacan lagu dhigay. Maraykanka, Ingiriiska waxaa ka socoto sheeko ajanabi naceeba oo baraha bulshada lagu faafinayo. Meeshani duruus waaweyn ayaa ku jirta iyo sheekooyin yaable oo dhacay, iyana waad maqli doontaa. Xisbullah ayaa qirtay in la dilay taliyihii militariga Xisbullah ee la oran jiray Cali Haytham Cali Tabtabaawi. Ninkani waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreysa xisbiga, waxaana ay warbaahinta ku waramaysaa dilka Haytham Cali Tabtabaawi in ay tahay dilkii ugu sarreeyey ee madax Xisbullah la dilo tan iyo sanadii 2024, xilligaas oo xisbigu ay ku dhacday dharbaaxo kulul oo dhanka Israa'iil uga timid. Hase yeeshee dilka Haytham ayaa waxa ay mar kale dhalisay dood furan oo tilmaamaysa in weli Xisbullah gudaheeda laga dhex qaraabanaya oo Israa'iil weli ay hayso sirdoon iyo saameyn ay ku dhex leedahay gudaha Xisbullah, oo macnaheedu ay tahay tani fariin toos ugu socoto hoggaanka sare ee Xisbullah in weli laga dhex qaraabanaya oo lagu dhex jiro gudahooda. Inkastoo Xisbullah ay hore u sifaysay oo ay dishay qaar badan oo la tilmaamay inay xiriir la lahaayeen sirdoonka Israa'iil Mossad, haddana tani wixii ka dambeeyey heshiiskii dhex maray Xisbullah Israa'iil sanadii 2024, weli waxaa socota weerarada iyo duqeynta Israa'iil ay ku beegsanaysa gudaha dalka Lubnaan, gaaraan goobaha la sheegay inay Xisbullah ku sugan yihiin. Saakay mar kale warbaahinta caalamka waxa ay tabinaysaa in Israa'iil si indhala-aana oo aysan kala jeclayn ay u duqaysay gudaha Bayruut, waana weerarkii labaad 2 maalin oo isku xigta ay Israa'iil ku beegsanaysa gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaan Bayruut. Tani waa fariin ku socota ayaa lagu waramayaa dadweynaha Carbeed keliya ma ahan baa la leeyahay fariin ku socota reer Lubnaan. Israa'iil hadda waxa ay samaynaysaa wixii ay doonto magaalooyinka Bariga Dhexe iyo caasimadaha dalalka Carabta, Dimashq ilaa iyo Bayruut, Qaza ilaa iyo goobaha ay doonto oo ay sida ay rabto u duqaynayso. Weerarka saaka Bayruut lagu burburiyey iyo shalay waxaa la arkayay saro dhaadheer oo ku yaala Bayruut oo dhulka la dhigay. Xaafado dhan ayaa la arkayay oo gebi ahaanba la burburiyey, waxaana ay warbaahintu saaka tusaale uga soo qaateen waxa ku socda Bayruut inay tahay wixii ku dhacay Qaza oo kale.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa si toosa khudbad u jeediyey, isagoo sheegay inuu isaga bixiyey amarka dilka Haytham Cali Tabtabaawi, taliyaha militariga Xisbullah. Waxa uu sheegay in taladaasi ay markii hore ka timid wasiirkiisa gaashaandhigga Katz, kadibna isaga go-aanka uu qaatay oo sidaasi lagu dilay. Netanyahu ayaa waxa uu dadka Yuhuudda ka iibinayaa inuu toos u beegsanaya saraakiisha sare ee Xisbullah iyo madaxda Xamaas, taas oo mar kale macnaheedu ay tahay inuu doonayo inuu xilka sii hayo. Fawdada Israa'iil ay sii galaysay, dagaalada ay goobaha ka hubinaysa uu ka hurinayana ay ka macno tahay inuu markaasi kusii dheeraysanayo xilligiisa. Laakiin gudaha Israa'iil dood weyn ayaa ka furan, taasoo tilmaamayso xaaladaha dagaal ee Netanyahu uu suu hirinayo inay cawaaqib aad dambe oo foolxun ay ku yeelan doonto Israa'iil. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno iyo weerarka lagu beegsaday Bayruut iyo burburka weyn ee gaaray magaalada caasimada dalka Lubnaan, aynu toos ugu gudubno qodobka xiga barnaamijka. Saakay aroortii waxaa lagu soo kacay weeraro lagu galay xarunta militariga Bakistan uu ku leeyahay Peshawar, oo ah magaalo ku taalla waqooyi galbeed ee dalkaasi, ahna magaalo istraatiiji ah. Ilaa iyo hadda ma jirto koox si gaara u sheegatay weerarka Peshawar, haddana magaaladaasi waa magaalo muhiim ah. Bakistan waxa ay colaad la gashay Taalibaan. Dhinaca kale waxay fara kulul isku hayaan Indiya, oo ay horey Bakistan ugu eedeysay in kooxda Taalibaan ee dalka Afghanistan iyo Taalibaan Pakistan ee gudaha Bakistan ku suganba inay xiriir la leeyihiin Indiya. Qaraxyo ka dhacay gudaha Indiya ayaa lagu eedeeyey bishii lasoo dhaafay inay ka dambeysay Bakistan, iyadoo Bakistanna ku eedeysay weerarada Indiya ee ay ka dhacaya gudaha Bakistan inay Indiya ka dambeyso. Weerarkii saaka waxaa loo adeegsaday koox hubaysan ayaa waxa ay rasaas ku furtay afafka hore ee xarunta military ee ku taalla Peshawar, iyadoo kadibna qarax qof isqarxiyey uu halkaasi dhibaato ka geystay. Waxay warbaahintu tilmaamaysaa ilaa iyo hadda inta laga warqabo, sida Aljaziira iyo kuwo kale ay tabinayaan, saddex qof in lagu dilay, qaar kalena lagu dhaawacay. Hadda waxay u muuqataa Bakistan inay gashay marxalad qaraxyo iyo weeraro lagu beegsanayo, marka laga soo tago dagaalada ay xuduudda militariga Israa'iil ku difaacanaya, aan idhaahdee Bakistan ay ku difaacanayaan dalkooda. Bakistan ayaa difaac kaga jirta xuduudda India, dhinaca kalena xuduudda ay la leedahay Afghanistan Taalibaan. Ma ahan weerarkii ugu horreeyey, qaraxii ugu horreeyey ee ka dhaca gudaha Bakistan, gaar ahaan Peshawar, laakiin kani waxa uu ku soo aaday xilli Indiya Bakistan ay hore isu fara saareen waqti aan fogeyn sanadkan gudihiisa, dhowr jeero horena ay isku hanjabeen. Lama garanay Bakistan baaritaanka natiijada ay kasoo bixi doonto, laakiin waxa ay sheegeen Bakistaaniyiintu cid walba oo ay ku caddaatay in weerarkan ay ka dambeysay amaba ay ku lug yeelato in laga qaadayo tallaabo military. Walwal kale ayaa mar kale gobolka ka soo dhex muuqday oo tilmaamaya suurtagalnimada dagaal weyn oo ay Bakistan gasho, haddii ay ahaan lahayd Indiya ama Taalibaan. Wixii arrimaha kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaynu ku eegaynaa, laakiin dunida maanta waxay u muuqataa mid dagaalo la ciirciiraysa oo dalalkii waaweynaa iyo dowladihii waaweynaa ay madaxa isla galayaan. Waa Bakistan, India, waa Israa'iil oo bariga dhexe marba meel duqaynayso, waa Maraykanka oo Venezuela u fafakanaya, waa China oo Taiwan u fafakanaysa, Jaban oo ciidamadii sii daadguraynaya, North Korea oo South Korea u fafakanaya, Ukraine oo daaraheedii la burburiyey, dadkeedii la qaxiyey, Soomaaliya oo dhexdeedana isgubayso. Waayahay, aynu ku bilowno dalka Venezuela iyo sheeko yaable oo ka taagan tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu Maraykan ka sheegay inay weerarayaan dalka Venezuela oo ay ku eedeeyeen hoggaankooda ugu sarreeya inay ka beec mushtiraan drug-ga ama ay yihiin waxa loogu yaraa drug dealers. Waxaa isu soo taray habdhaqan yaable oo lagu arkaya madaxweynaha dalkaasi Nicolas Maduro. Muuqaalkaad arkaysaan waa madaxweynaha dalka Venezuela oo heesaya oo maaragtay qoobkacyaar samaynaya, isagoo ku heysaya "No war, no war, no war". Waa hadal laga barto maalin walba uu ku celceliyo.
Waaba Englishka ugu cajiibsanaa. "No war, no war," buu ku leeyahay. "No peace, no, no, no war, yes peace, yes peace," buu leeyahay. Ha daga, ha maya nabad, ha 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 nabad, maya dagaal, ha ha buu ku leeyahay. Markaas wuxuu la hadlaya ardaydii, wuxuu leeyahay: "May maqlaysaa? May maqlaysaan ardayaya? Dagaal maya, dagaal maya, nabad haa, nabad haa, wada hadal haa, wada hadal haa." Markaasuu haddana boodboodaya. Maraykankana ciidamadiisa cirka, dhulka, badda, xuduudiyay keeneen. Ninkan waxaa laga baqayaa markdan intuu god dheer qoto inuu ku dhex dhuunto ama inuu iska cararo, iyadoo laysu soo gaarin inuu isdhiibo oo dhahooda Venezuela dhan qaata. Waxay warar hoose sheegayaan xitaa inuu la xiriiray Donald Trump, uu dhahay: "Khayraadka Venezuela haaf qaado, qayb dhan qaado." Marka hal darsiyo cajiiba ku jira ninkaa sheekadiisa oo aan isleeyahay hogaanka Afrika, Soomaalida iyo caalamkaba ay ka baran karaan waxa ninkan ku dhacay iyo waalida ku dhacday. Caadi buu waash. Warbaahinta qaar waxay leeyihiin, dhakhaatiirta psychiatryga ee xanuunka maskaxda, psychologistayaashu waxay leeyihiin ninkan miir ahaan ma dhammaystirno, maskaxiyan maskaxdiis way tagtay cabsi darteed. Macnaa nin aanba la soo gaarinba oo baqaya. Sababtu maxay tahay? Marka sheekaan idinkaga diyaariyay. Marka horese, walaalaha qiimiga loo, bal ila dhegaysta mar kale Nicolas Maduros oo ku celcelinaya "Dagaal maya, dagaal maya."
Yes. Respect. Yes. War. Student, student. Listen to me. War. War no. Never, never war.
Waayahay, ninka aad maqlaysaan waa Nicolas Maduro, madaxweynihii Venezuela, ahna madaxweynaha Venezuela hadda. Ninkaa marka qalqalkaasaa ku dhacay, wax kale maaha. Marka sababtu maxay tahay? Waxaa laga baran karaa sheekada Nicolas Maduros iyo cudurkan maskaxda ee ku dhacday ee waalida ah: haddaadan dadkaaga diyaarinin, militarigaada diyaarinin, dhaqaalaha aadan gelinin ciidankaaga iyo awooddaada military, xaqiiqo waxa waa adigana wax iskama celin kartid, dadkaagana wax iskama celin karaan, dhulkaagana uu dayacmaya. Haddii dariskaaga khatar uu yahay oo ilmahaaga iyo reerkaada khatar uu ku yahay oo ninka dariskaa maalin walba isku kaa tagtaagayo, maxaa lagaaga baahan yahay? Haddaa hub u baahan tahay, inaad hub soo iibsto, isdiyaariso intuus soo weerarin kahor. Haddii feer sheekada ay tahay, inaad gym gasho, ya boxingka aada barato, aad diyaar tahay self defense waxa la dhaho, inaad isdifaaci kartid. Laakiin markaa saa usoo gasho, ninkan uu saan ku leeyahay, hal gacan isaga kaa dif, hal gacan uu yahay, waa lagu garaaca. Nicolas Maduros isagaa waxaan ka dambeeyey. Dalkiisuu dayacay, dictator keligiis taliyuu noqday, dhowr sano meesha iska joogay. Dadkii reer Venezuela gaajay noqdeen. Waana madaxda Afrikaanka inta badan waxaa haysta. Hadda dal Afrikaana oo haddii Maraykan uu dhaho berri waan weeraraya iska dhicin kara ma jiro. Waa dalal waaweyn, la soc, iskama celin karaan. Kan ugu weyni, kan ugu yar, Nigeria iyo Ethiopia iyo Egypt, Masar iyo ayaa la dhahaa dalalka ugu waaweyn ay ka mid yihiin, South Africa iyo still haddana iskama dhicin karaan. Sababtu maxay tahay? Musuq maasuq, khiyaano, hogaamiyaha inuu isaga taajiro unbay ka fekerayaan, dalkoodiina way dhibaataysan yihiin. Waayo, qodobkaas aynu meesha ku dayna waalida Nicolas Maduros. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka: ra-iisul wasaarihii Britain sanadii 2010 ilaa iyo 16, David Cameron, ayaa lagu soo sheegay cudurka loo yaqaano prostate cancer ama kansarka xaniyaha ku dhaco. Sheekada David Cameron waa sheeko yaab leh. Waxa uu hadda yahay nin u ololeynayo dadku inay helaan baaritaan badan oo raggu ay isku sameeyaan prostate cancer. Dadkan reer galbeedka hal dhaqan oo cajiib ay leeyihiin oo mudan in looga daydo. Ma ahan gaalada in lagu dayanayo, laakiin insaanka wixii wanaagsan, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, wixii saxa oo aan diinta ka hor imaanayn waa looga daydaa. Maxay sameeyaan marka? Qaarkood waxay sameeyaan, qofka markuu asaga dhib ku dhaco, dhibkii ku dhacay inuusan dadka kale sii gaarin uu ka ololeeyaa, wuu ka dadaalaa. Maalan haddii xanuun uu isku arko gabadha, haddii xanuunka kansarka naasaha iyada uu ku dhaco, waxay ka dadaalay gabar kale inuu isku dhicin. Ninka xanuunka kansarka hadduu isaga ku dhaco, meesha uga dhacay ayuu ka ololeynaya. Hadda wuxuu noqday nin uu ololeynaya prostate cancerka ama kansarka xaniyaha, raggu inay baaritaan badan isku sameeyaan.
Dowladdana uu kala shaqeeyo. Horey asaga waxaas uma samayn jiray si ra-iisul wasaaraha, laakiin hadda marka asaga ku dhacday waagaa ku baryay sheekada marka uu iskaga arkay xanuunkaas. Waxaan rajayn lahaa dadka Soomaaliyeed, intaan qodob gudaha u gelin, marka dhib uu kugu dhaco, dhibkaas ka ololay. Agoonaa noqotay, ilmaha agoonta inaysan agoonnimadii dhibkaas marin. Xanuun baa kugu dhacay, xanuunkaas waalidkaabaa si qaldan loo dilay ama dad dariska ay dileen. Dadku inay noocaa isku dilin u ololay. Inta adigana dhibaato kale geysan dad kale sii dili lahayd, noqo qof arrimahaas ka ololeeyo si xanuunkii adiga aad dareentay dadka kale isu dareemin. Waa bini aadanimo, waa dadnimo. Annaga weliba diin baa noogu jirto oo wanaag iyo sharaf baa noogu jira inaan noocaa noqono. David Cameron marka isaga iyo xaaskiisa oo idaacad dhagaysanaya, nin ganacsadaa oo Central London ganacsi weyn ku leh, waxa ay wada dhegaysanayeen ninkaas, isagii xaaskiisa dhegaysanaya, David Cameron xaaskiisa Samantha la xaaskiisa Samantha iyo David oo wada dhegaysanaya idaacadda waxay dhegaysteen ninkaas ganacsadaha ee Soho meesha dheer ganacsiga ugu weyn iska lahaa oo ma aragtay kansarkaas uu ku dhacay. Xaaskii Samantha waxay ku tiri David Cameron, "Isbaar." Wuu isbaaray. Ugu dambeyn waxaaba lagu sheegayba cudurka uu qabay ninkaas ganacsadaha ee prostate cancer David Cameron laftigiis jirkiisa inuu ku jiro. Hadda wuxuu David Cameron u ololeynayaa qof kasta inuu sidaa isku baaro ee UK joogo. Marka qof kasta oo Soomaaliya oo barnaamijkan daawanaya, ragga weliba ragga madow Afrikaanka ah, annaga Afrikaanana, Carabnina Afrikaanana, Carabta saaxiibana, xiriira naga dhexeey, diina naga dhexeys qaarkood, laakiin Afrikaanana, Afrikaanka qofka hadduu 40 dhaafo, da xitaa maahan, laakiin 40 hadduu dhaafay dhaan, waxay u badan tahay kansarkaas inuu ku dhici karo. Ilaahay baa keeno, laakiin dadaalka isbaaritaanku waa shay muhim. Dhakhtar tag, isbaar. Weliba haddaad shaki yar ama wax un aad noloshaa dareento, isbaar. Waayahay, David Cameron sheekadiisa marka saasay sheeko yaable u tahay. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaynu weli ku guda jirnaa. Isla Britain iyo Maraykan maalmihii lasoo dhaafay sheeko yaable baa ka taagan. Been abuur xoog leh ayaa dadka Muslimiinta Ingiriiska lagu sameeyaa. Waxaa jiray nin Sri Lanka ka soo jeedaa la qabtay, warbaahinta Britain ayaa qoraysa shalay oo dhan iyo isbuucan ilaa iyo saddexdii afartan maalin lasoo dhaafay. Ninkan wuxuu samaystay page, website, Facebook page buu leeyahay iyo YouTube iyo channel uu samaystay. Lacag $230,000 buu ka sameeyey, pound buu ka sameeyey been abuur dadka Muslimiinta ah lagu sameynayo. Maxay tahay? Waxa uu faafiyey in xisbiga Labourka eeba yeeshaanba Muslimiinta. Labour xisbiga ugu weyn Ingiriiska lahaa, ama labada xisbiga ugu weyn waa Conservative iyo Labour. Hadda Labourka Keir Starmer ayaa ra-iisul wasaaraha, xisbigiisaa la dhahaa Labour, xisbiga shaqaalaha. Wuxuu leeyahay Muslimiintu gacanta ugu jira, waa beentiis. Wuxuu kaloo magaalada geliyey ama warbaahinta social media uu ku faafiyey hadal kaloo been abuura oo muxuu yahay? Waxa uu leeyahay in councilada, guryaha councilada ah oo dadka danta yar ay dowladda siiso lagu guriyey, ilaa qofka guriyeysan guri uu dalbada loo ogolaada, dowladda guriga dejinaysa, laba qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi. Guryahaas wuxuu leeyahay waxaa hela keliya dadka soo galootiga ah, immigrants bas, gaar ahaan Muslimiinta la heluu leeyahay. Ninkan lacag xoog luu ka sameeyey beentaas. Cunsuriyiinta caddaanka ahaa ee marka horeba ajanabiga Muslimiinta dhibsan jiray page-kiisa aad bay u faafinayaan. Ugu dambeyn ninkan marka kiiskiisa la helay, baaritaan la sameeyey, waxaa la ogaaday 100,000 oo page oo been abuura oo Muslimiinta iyo ajanabiga Ingiriis gudihiisa looga faafiyo been in la sameeyey. Sheeko yaablaa taas la mid ah iyadana ka taagan Twitterka Maraykanka. Dadkii cunsuriyadu uu leyn jiro dhanba waxaa la ogaaday India iyo Nigeria inay joogaan, ayba jooginba Maraykan. Elon Musk dadkii u share garayn jiray oo isagana markay Islaam nacayb iyo ajanabi nacayb ay soo qoraan uu share garayn jiray, nin ka mida dadkii ugu weynaa, waxaa isbuucan soo baxday inuu joogo India, uusan jooginba Maraykan. Caddaana iska dhigaan, caddaan maba ahanba, ayaga dhalad maba, ayaga laftigu ajanabi ahba. Been Islaam nacayb Hindida iyo Srilankeeska ayaa ugu daran. Qolada saddexaad ee iyaga Islaam nacayb aan ka ahayn ee adduunya raadis ka tahayna waa Nigerianka. Saddexdaas, Sri Lanka, India iyo Nigeria. Labada ugu darna waa Sri Lankeeska iyo Indida oo lacag ka samaynaya, Islaam nacaybna uu ku jiro oo ajanabi nacayb faafinaya, iska dhigay inay Maraykan, Ingiriis joogaan laakiin aan joogin. Ilaahayse wuu fashiliyey ninkii 230,000 ee dollar.
Muslimiinta iyo ajanabiga si uu Ingiriiska dadka ugu diro u faafinaya, xabsiga ayaa loo dhaadhicinaya. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.